Baarlamaanka Soomaaliyeed sida uu kusoo baxay si lamid ay kusoo bixi doonaan kuwan. Sidaan hore oga hadlay, dalka cadaalad doorasho kama dhicin inteeda badan, laakiin waxaa uga daran ummaddaas deegaankaas ku nool matalaad inay waayaan oo baarlamaanka Soomaaliyeed ka helaan. Taas oo weliba dadkii dhibaatadaas geystay ee tooshash kale ugu ifiyaan dalka oo dhahaan Axmed Madoobe baa diiday, Maxamuud Siid baa hor istaagay, dowladda Kenya saan tiri. Dowladda Kenya dowlad aan darisnahay waayo xaqiiqiyan gobolkaas ee Gadana, gobolada ay dariska la tahay ama gaar ahaan Jubbaland ay ka mid tahay. Fursad ummadda Soomaaliyeed burburkii markii uu dhacay aysan qabinna shacabkaas iyo deegaankaas dadka ku nool waxay ku qabeen Kenya, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, haddii adeeg kaleeto oo nolosha bini'aadanka uu ku tiirsan yahay tahay intaba. Waxaad arkaysaa degmooyinka gobolka Gedo laga bannaan baxayo habeen iyo maalin oo Kenya lagu bannaan baxayo. Waa barnaamij qasab ah, barnaamij dadka qalbigooda jira ma ahan. Shacabkan, hooyooyinkan iyo carruurtan la bannaan bixinayo waxay ogyihiin carruurtoodii in iskuulaad Kenya afiri ku dhigan hayeen ilaa heer jaamacadeed. Markii dhinac laga eego, waxay inay ku haysteen adeeg aysan ummadda Soomaaliyeed oo kale ku haysanin. Kenya wixii Soomaaliya ay kala dhexeeyo iyo dalka Kenya ka dhexeeyo waa wax ummadda Soomaaliyeed u wada dhexeeyo waay. Laakiin dadka Jubbaland degan Kenya waxay leeyihiin daris. Dhibaato hadda Kenya ay leedahay oo la taaban karo oo si kasa ugu dhacday oo aan fahmi karnana ma jirtaba.
Waayahay, Cabdirashiid Janan, ma is leedahay xaaladda in heerkan ay soo gaarto adiga qudhaada qayb ayaad ka ahayd?
Walaalkii, waa mahadsan tahay. Xaqiiqiyan aniga maya, aniga waxaan isleeyahay shakhsiyan waxaan ahaa nin reer Jubbaland ah, waxaan ahaa, haddana aan ahay, waxaan ahay aas-aasayaashii Jubbaland shakhsiyaadka ka mid ah ku mabda adkaa. Weliba aniga waxaan ahaa shakhsigii loo dhibaateeyey, shakhsi kaloo reer Jubbaland oo la dhibaateeyey ma jirin. Nimankan aniga Axmed Madoobey inta badan iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland bay targetkooda koowaad ahaa. Labadaas nin maysan imaanin meel ay ku dhibaateyn karaan, laakiin aniga shakhsiyan waxaan ahaa, wasiirada kaloo Jubbaland waa imaan jireen. Asbaabta ii target garaysteen baa waxay ahayd inaan shakhsiyan shakhsi Jubbaland aas-aasiyaasheeda ka mid ahaa, nuxurna ku dhex lahaa, awoodna ku lahaa inaan ahay, inay markay awooddiida burburiyaan oo siyaasaddiida burburiyaan oo shacabkaas gacanta reer Jubbaland oo rabitaanka Jubbaland ku shaqaynaya ay leexiyaan bay ahayd shakhsiyan wixii lii dhibaateeyey. Dhib fara badan oo igu dhacay kadibna waxaan go'aansaday dalkii maadaama uu doorasho aaday inaan aniga shakhsiyan naftiidana u badbaado, ragga dhallinyarada oo Soomaaliyeed oo labada dhinacba ah. Waxaan hubaa maanta aniga ama xil aan hayo ama yaan haynin, dalka Soomaaliya meel noogama socdo, waa joogaa. Laakiin shakhsiyaadka dalka dhibaateynayay waxaan hubaa saacaddii ay xil waayaan dalka kuma sii jirayaan, waa ka tegayaan. Waa shakhsi shalayba dalka ku yimid mas-uuliyad uu qabtay. Laakiin aniga ama aan mas-uuliyad hayo ama yaanan haynin, waxaan ahay shakhsi muwaadin ah oo dalkan meelna uga soconin, horeyna u joogay. Marka qayb aan ka ahay oon hadda isku leeyahay qaybtaasaan ka fahmi karo ma jirto, bal waxaan ogahay in dhibaatadii aniga wixii aan xaggayga damin karay inaan shacabkaas u turay, ka badbaadiyey. Arkaysayna shacabka maalin kasta iyadoon aniga degmooyinkaas imid waxa ay sameynayeen baraha bulshadoo dhan ay ku wada jiraan oo aad fahmi kartid.
Waxaan ognahay reer Gedo in dhibaatada inta badan dadka ka soo jeeda unba ay ku hayaan, hadday mas-uuliyiin ahaan lahaayeen ama madaxweynahaad ku eedeynaysaan ama saraakiil ka soo deegaanadaas ay dhib ku hayaan. Ee hadda maxaa xal ah is leedahay oo reer Gedo ay ku qanci karaan?
Waa mahadsan tahay walaal. Horta reer Gedo waa dad aada loo dhibaateeyey. Dhibka dalka Soomaaliya ka dhacay oo aan dhihi karno 5-tii sano oo Maxaa Cabdullahi Farmaajo dalka uu madaxweynaha ka ahaa, 4 sano madaxweynaha sharciga uu ka ahaa, halka sanana oo waqtigiisa u dhammaadayna istabajiitin iyo iska daba wareegii dalka ka jiray uu weli taladii ku hayo. Waxaa lagu dhibaateeyey dalka Soomaaliya dhammaan, gobol iyo degmo aan lagu dhibaataynin ma jirto saan ogahay. Puntland baa ugu dambeysay, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed, gobol uusan dhibaatada filada aysan gaarin ma jirin saan wada ognahay. Ilaa Waqooyi Galbeed aan ku daro, gobol Soomaaliya ka mid ah oo dhibaato aysan gaarin ma jirin. Dhibaatadaas bay waxaa usii dheeraa reer Gedo in shaksi aanan mas-uuliyad dhammaystiran qaadi karin, asal ahaan iyo deegaan ahaanna aanan reer Jubbaland ahayn, reer Gedana aan ahayn, in Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu qasbay dadkaas Geda inay ka amar qaataan. Askari hadduu yahay, hadduu shacab yahay intaba, iyo hadduu maamul yahay intaba uu ku qasbay. Waa shakhsigaas waxaa waaye ninka la yidhaahdo Kulane oo hadda xildhibaan ah. Dadka reer Gedo waa fahmi, waa dhihi waayeen warar siyaasiyiin baan leenahay, aqoon-yahanaan leenahay, Odayaal baan leenahay, culum baan leenahay, waxgarad badan baan leenahay oo ninkan ka aragtid fiican. Bal waxaan leenahay kuwo asaga gaari hadduu ka digaayo gacan inta in la qabto wuu u baahan yahay, oo nin curyaan ah aanan curyaan ahayn oo gacan in la qabto aan u baahnayn baan leenahay. Maxaa Cabdullahi Farmaajo arrintaa naga daa waa dhihi waayeen. Tooshash aan jirin baa loo ifiyey. Waxaa Ilaahay fadligiisa tooshka asaga ah inuu damay oo caawa uusan muuqanin oo ayaga ay shalayta ka joogaan. Xaqiiqiyan reer Gedo dadkaas marka waa la dhibaateeyey. Dhibaatadaas loo geystay qof reer Gedo ah u geystay ma dhahay aniga, waxaa u geystay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo tiim asaga uu adeejinayo, ninkan hadda sheegay uu ka mid yahay.
Shirkadda Cadceed Group waxay ciidda sanadkani kuu keeneen
dharka wiilasha ee Mubaarak
Super
Style. Dhigoo iska dhaaf oo gacantaada ka dhowr dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Dharaan Mubaarak Super Style ahayn iga dhaqaaji, meelnayow iga taaba.
Hadhugan ha u dhowaan oo weligaaba ka dheerow dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Yaa dadka maa dhoohan wax kale xay ka dhugaayaan.
Waa original dhaba dhar weeye xariira dharaar wiilka xirtaa dhoolwahuu ka qoslaa dhiq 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 dhiq.
Inuu dhoolla caddeeyo hee dharkaa ku qasbaaya.
Waxaa la soo dhigay suuqyada dhex yaalla adigoon dhab dhihin dhagoo bal u fiirso dhaldhalaal midabka Mubaarak Super Style baa weligood ka dhex muuqda. Walac walac walac.
Yaa intaa lagu huraa dharkaanu waa orjinaale.
In lagu dhaliiliyo eedaba ka dheer dharka Mubaarak Super Style.
Ma asaaba dhaliil, waa boqorkii quruxde.
Waxaa dhar la keenay ciidan la soo dhuray waxaa ka dhex ifaayo dhammaantood u wanaagsan calankiisuna dhacayno sidii dheeman ka tilmaaman. Waa dharka Mubaarak Super Style ayuu ku dhaafin originaalka. Waa isku joog ka kooban sarwaal, funaanad, jaakado dhowr kala cayna, suun iyo koofiyad qurux badan. Ugu labis inamadaada sidii gorgor, gallayr, kabtan ama baylotiska. Waa inta nooc ee uu ka kooban yahay dharka Mubaarak Super Style. Dharka Mubaarak Super Style waxaad ka heli kartaa goob kasta oo dhar lagu iibiyo ama shirkadda Cadceed Group ama la xiriir ciwaanada hortaada ka muuqda.